Kabtay Ayuub Iskalaaji ay sixir ka dhajiyeen iyo ayaan. Qofta horta waa ayaan, waa gabadha uu la jooga, gabadha baabaysay oo ka qaylinaya ninka gabadhan wey. Cuquba ka gala oo u malaynaya gabadhaas in laga raacay. Haddana ninkaas jaa ku dhuftay. Khalaas, wax rajaama ninka maanta arkaya afka abuurta ka daynaya dadaa ku dhahaya cuquba ka gala oo u malaynaya gabadhaas in laga raacay. Haddana ninkaas jaa ku dhuftay. Khalaas, wax rajaama ninka maanta arkaya afka abuurta ka daynaya dadaa ku dhahaya wuxuu ku raadinaya fiyu. War fiyuu kuma raadin karo Omar, fiyuu kuma raadin karo nin ree Nur Aadana weeye, fiyuu ceeb weeye, kuma raadin karo. Intuu istaago asoo cagacad inuu lugeeyo inta kilomitir ou jara xitaa fardaha ma ordi karaan. Qaaqayraadda intaa la eg fiyuu kuma raadin kara ninka. Allaha caafiyo. Waxaan arkay qof u soo kortay oo geemu dhegan yahay moogta is oysinaysa. Allah saalo dadka. Ilaahu baahida wa qof baahida, Ilaahu Rabbiyo dadka baahida ka qaad. Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo, Soomaali was jeceshahay, waxaa haya Soomaali waa baahi. Ilaahu Rabbiyo baahida Soomaali ka dulqaad. Qofaan arkay u soo kortay soo oysinaysa Abuu Omar Barbaro. Intaas waxay ka taa ma taqaannaa ha lagu daawaday, hala dhaho qofkaasi waa way Maxamuud Salaan jeceshay, bal ha lagu siiyo waxuun ha lagu soo diro. Ilaahu Rabbiyo irsaaqada noo waasic, Ilaahu Rabbiyo irsaaqada noo waasic siinay oo lagu sii marka lagaa qaadana waalin macnagaa saboolkaa dhigila kaa dhigay. Fiiri. Hadda ka hor yaa gabar reeyadeeya oo Talyaani ka shaqayn jira habrihii u shaqaynaysaa dhintay. Markay habrihii dhinteen, habartii baktisay ilay u shaqaynaysa Talyaaniga ahayd. Markaasay habartii markay dhimatay ooyin la celin waa gabadhii. Gabdhaheeda u yimid, annaga xitaa wayn dhash, way naga dhimatay, sorry aamus. Waxay tiri waxay u maleeyaan inaan u ooyaayo oo ooyintii ilmadiiga keenayso jacayl aan habartaan gaalada bakti u qabo. Anna waxaan u ooyaa habartaana u shaqayn jirtay oo wax ku heli jirtay, hadday dhimatay xaggee wax ka keenay? Anu ooyaay tiri. Hadda dadaa waxay qabaan qof ooyi dee arkaan Oomaar u soo fuulay inay u ooyeyso jacayl ay Oomaar u qabtay qabiilka ma aha. Laa ilaaha illa Allah. Qof baa gob ah. Haddaan dadkii ii yimaad maaragta inaysan ilintii cesho karin soo ma arag. Waxay u ooyaan maxay taba taqaanaa? Wax uun ha loogara qabto, waxa lagu siiyo soo ma ah. Qof baan gob ma ah, qof baan gob ma ah. Ilaahu Rabbiyo baahiyaan kaa magan galnay. Ilaahu Rabbiyo waxna sii. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, Maxamuud Saleebaan ishooda. Ilaahu Rabbiyow isha Maxamuud Saleebaan xagga naga mari. Ilaahu sixirka Maxamuud Saleebaan xagga naga mari. Social media Maxamuud Saleebaankii aan qaraabada ahayn ma ahaya oo aan dhulka wada degan Mudug ma aha. Inkastoo ayaguba niyow ciddaan Majeerteenka, gaar ahaan Maxamuud Saleebaan, dad fiican way ku jiraan. Waa qabiilka keliya Maxamuud Saleebaan aan laga helayn. Bal fiiriya, ma maqasheen Majeerteen iyo inta madaxa madow maqasheen? Hadalkaasi ha la micneeyo. Majeerteen iyo inta madaxa madow maqasheen? Hadalkaasi ha la dhamiyo. Qabiilka keliya ee Soomaaliya ee dhulka intaa la egdega ee aan lahayn hal sheekh ka warrama. Hal sheekh Isaaqa imise sheekh ilay? Sheekh Mustafe, Sheekh Cali Warsame, Sheekh Aadan Siiro, Sheekh Aadan Sunni, Sheekh Barbaraawi, Sheekh Mustafa Haaruun. Imise sheekh ilay Isaaq waa aragteen? Ogaadeenka Sheekh Cali Suufi ka soo bilow, Sheekh Umul, Sheekh Kenyaawi, Sheekh mataqaanaa Shibili ka warrama, Sheekh Dirir ka warrama. Majeerteenku waxaana qaniis iyo sharmuuto iyo munaafiq ahayn ma qabaan. Bal ka warrama qabiilkaas inaad ku dhaashay. Hadda maanta Garow waxaa lagu qabtay nin Majeerteeno Maxamuud Saleebaan oo qaniisa oo dhar xiray alla qabtay. Wallahi ina been sheegin. Ka warrama bal hooggaas iyo ba'aas ciddaasi, cidda Majeerteen, gaar ahaan Maxamuud Saleebaan, dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo magaxxumada ka warran. Naag sharmuutaahoo boorna jir haddii la arko waa iyaga. Nin qaniisa haddii la arko waa iyaga. Annaga hal qaniis bisaa qabnaa, Bloomberg ableya, qaniis kalma qabno. Ayaga jumla jumla soo galayaan, tafaariq ma aha. Halkaas xunoo qaniiskan waxaa uga shakiyey habartiisa ah aa Majeerteena. Waxaa uga shakiyey in mid xunoo Majeerteen oo qaniis dhalay aa uga shakiyey, waa ka shakiyey wallahi. Wallahi fiiri, jumla jumla soo galayaan. Waxaan la yaabay Marka aad aragto qof Maxamuud Saleebaan inuu qaniisya, shakigaa gelinba. Oyilo wataa, coconut oyilo wataa, iyo u wataa ninkii fuul lahaa rabaa inuu mariyo. Haye. Ummaddii bay baabi'iyeen awgood lagub, ummaddii bay baabi'iyeen, ummaddii bay baabi'iyeen, soomaalinimaday baabi'iyeen. Waa qaniis, waa sharmuuto, waa munaafaq. Maxamuud Saleebaana waxay ummadda ku hayaan, waxay isku hayaana ka daran ayaga. Waxay dadka Soomaalida magaxumo keenayaan, waxay ayaga isku hayaana ka daran. Waa wax wada dhaqan xun. Bal hadda ninkan dhallinyarada ah shactaroolo weeye, qofna ma caayo, siyaasadna ma galo. Waxay nolosha uga ridayaan integrationka dadka oo la sheekaysanayo yay diidan yihiin iyo caannimadiisa. Bal hadda yaa arkay Oomaaroo ku haysta geemka qabiilka? Yaa arkay Oomaaroo caaya meel u fadhiya qabiil Soomaaliya? Yaa arkay? Waa nin iska Soomaaliya iska wareegaysta meelihiisa, wixiisaasoo iska waxaystaa. Fiiri, waxaan iska shitaa Oomaar, waxaan iska shitaa. Bal waxaana hadda Maxamuud Saleebaan maxay hadda Kabtan Ayuub ka sixreen? Kabtan Ayuubow, maxaad hadda ninka walaalka ka sixraysaa? War Maxamuud Saleebaan, raalli ahaada, maxkamadda way waalatay oo Dhulbahantay noqotay. Maxkamaddan waa yaha saacaddeeda Dhulbahantay ku dul wareegaysaa. Se u joogto, say u joogto maxkamaddan, Dhulbahantay noqonaysaa. Markaasay Maxamuud Saleebaan sharafta ka qaadaysaa. Markaasay kulligood waxay ka dhigtay liiska kaniisiinta iyo shirmutooyinka Ingiriis. Maxkamaddan way waartay, raalli ahaada Maxamuud Saleebaan. Maxkamaddan dhibka weyn, dhibka waa waxaa weye, maxkamaddan waa sheegay qofta horta waa ayaan, waa gabadha uu la jooga, gabadha baabaysay oo ka qaylinaya ninka gabadhan wey. Waa ayaanta uu sheegaya barba watana. Maxamuud Saleebaan, raalli ahaada, xoogaa waa laidin garbaashaa, hiidka idin gaaran. Horta maxaa la xanaaqdeen idinka? Maxamuud Saleebaan markaa idin garbaasha maxaa la xanaaqdeen? Hiidka idin gaaraa. Ummadda dhaqan xumada kala taga. Ninkaan walaalkeenana Allaha caafi, faatixada u mara. Inteenaan 10,000 oo qofaana intaanan ayaan Ciise iyo sheekooyinkan la gudagelin, tobankeennan kun Ilaahay dartii tubaraac ma laha, waxa ma laha. Ninkaan nin walaalkeena weeye, nin lala joogo oo iskalkeen jooga weeye oo bahdan social media ka tirsan. Waxaan rabnaa faatixada ha loo maro ninkaa. Bismillaahi araxmaan raxiim. Faataxa, faataxa. Bismillaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah caafiyo, Allah shaafiyo. Dabaysha ha raacdo waxa hayoo dhanba. Sixirka Allah ka saara jirkiisa. Haddii jin u adeegsan, jinka Allah ka saaro idinka Ilaahay. Ummadda Soomaaliyeed dad walaalo ah weeye. Ilaahay mataqaa ninka ha caafiyo idinka Ilaahay. Hooyo aabbaa dhaloo daawanaya, hooyadii aabbaha dhal Allah uu laaba qaboojiyo. Maskaxdiisa Allah u soo celiyo. Hadday daroogo jirka ku jirto Allah ka bixiyo. Hadduu soo sheega Kabtay Ayuub iyo Iskalaaji ay sixir ka dhijiyeen iyo ayaan Ciise, Ilaahay ha ka saaro. Annagana dibadood Ilaahay balaa nooma keeno. Ilaa Maxamuud Saleebaanow, Maxamuud Saleebaanow, Maxamuud Saleebaan maqlaysid? War Maxamuud Saleebaan maqlaysid? Hay sixrin aniga odaya u baahan jiraan ah. Maxamuud Saleebaanow, jooga. Sixirka aad la wareegaysaan iyo balaayada adeegsanaysaan joojiye. Maxkamadan ani waa ogtihiin. Hadda maxkamaddaani ma socotay? Maxkamaddan hadda xawaaro sare ma ku socotay? Ayadoo sida Dhulbahantaha waalan Maxamuud Saleebaan maxkamadda ma soo gashay? Ayadoo maxkamaddan waalan Maxamuud Saleebaanoo ma idin soo gashay? Hadhaha maxkamad say idinkuu socotay, idinkuu socotay, idinkuu socotay, markiiba bareeg ma jiidatay ee waaxid shiiqaale ma ka soo dhex baxay? Maxkamaddu faataxa ma bilowday inay akhriso iyo duco ma bilowday? Iyadoo Oomaan u ducoynayso faataxadu akhrinaysa ma aragteen? Maxkamadda say u socotay, idinkuu socotay, hal mar bareeg ma jiidatay? Hadha si Maxamuud Salaam u qaran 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 weysay, hal mar maxkamaddii ducay bilowday, faatixada loo akhriyo walaalayaal. Sheeqaal baa ka soo dhex hadashay maxkamadda. Waa iska dabeecaddeeda. Haa, horta heesta reer Burcaa aan shito maxkamadda intaan barnaamijka wada heesta reer Burcaa aan shidanaynaa.
Hadlo saasa isdhahay walaalkaa cod u duub Daahira isdhahay.
Haa, bas Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo.
Marka caawa maa isudaysa masaabeen, Allah caafiyo. Horta waa fiicanahay, alxamdulilah. Waxa aan moodaya ma noqonin.
Laakiin xoogaa maaragtay korka dhanaa wuxuu iga yahay broken, waa wada buusbuusana korka ijaban. Marka alxamdulilah aadaan u fiicanahay. Marka habeen dambe aan soo afjarayna maho hadduu Ilaah
Haye, habeen dambe insha Allah. Haye, haye.
Haa, marka waxaan kuusoo duwaa beri galabna waa kula soo hadlaa. Ee caawa 3 saac oo ikaa weydiiye qofkii magacaa sheegina.
Waa la hadlaa marka hadda lifeka ka baxo oo barnaamijka aan ka baxo.
Haa, okay, saas yar.
Baabajey.
Ah.
Saaxiibkii Omar wuxuu dhahaa Daar Calasow robot waay.
Robotkan fahmi waay aniga.
Waa iska shakiyey maanta dhow istaataabanaya anima robada ilaahay kugu dhaashay baabajeeyo.
Maya, biniaadam caadi hataa waa ku tuuga. Ani ma degi karaa, ani ma degi karaa, waa ku tuuga.
Baabajey, animaa juudaan ah, juudaana too dheh.
Ilaahay ma ituso, ma degi karaa aniga, waxaas afkeyga ma soo mari karaan. Inaan degaan rabaa, waa ku tuuga, wadnana waa ijiray hooya.
Baabajey meeshaa saarnaa adaba ninka waa laga shakiyey inaan ka qayb qaadata arrintiisii.
War Daar, waran.
Salaamay Daahir.
Ninka hadlayaa waay.
War waa liidarkii beesha karan le, ii war maxaysaa?
War haye, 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 haye. Carabta ka sheeg.
Waraa Daahir, waa degi lahay, idejino.
Daahirow, maama hadda ka hor lagu keenay.
Daahir ituur dadka ma soo qabqab.
Waxaan rabaa maanta caarka maanta inaan u dhigto life goalka.
Haye. Nawaale.